Ciidamada ammaanka Jubbaland oo saacadihii u dambeeyey howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay ka sameeyey magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay booqasho madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku tegay magaalada Asmara ee dalka Eritreya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo safarkiisii ugu horreeya maanta ugu ambabaxay magaalada waa dalka Kuweyt. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray ciidamo ka tirsan AMISOM oo la sheegay inay iskaga baxeen deegaanada Arbacow iyo Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose. Puntland oo ku dhawaaqday in xal loo raadin doono sicir barra xooggan oo saameeyey suuqyada deegaanada maamulkaasi. Dowladda Soomaaliya oo amaraada ka soo saartay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo eedeemo xooggan u jeedisay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa safarkiisii ugu horreeyay ugu ambabaxay dalka Kuweyt. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u safray dalka Kuweyt. Ujeedada safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Kuweyt ayaa ah ka qaybgalka tacsida amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabax Al Axmed, oo ku geeriyooda dalka Mareykanka 29-kii bishii Sebteembar ee sanadkan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusii sagootiyey ra-iisul wasaaraha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Kuweyt waxa uu kula kulmi doonaa amiirka cusub ee dalkaas iyo madax kale, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta labada dowladood. Amiirkii geeriyooday ee dalka Kuweyt oo la aasay 30-kii bishii Sebteembar ayaa waxaa la filayaa in munaasabad baroor diiqa loo qabto, waxaana ka qaybgeli doona inta badan hogaamiyaasha wadamada Carabta iyo Islaamka. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray ciidamo ka tirsan AMISOM oo la sheegay inay isaga baxeen deegaanada Arbaco iyo Ceelasha Biyaha ee Shabeellada Hoose. Siday warka noogu hayso Fartuun Maxamuud Axmed.
Iyadoo saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen warar sheegay in ciidamada AMISOM iyo militariga Soomaaliya isaga baxeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaanada Arbacow iyo Calamada, ayaa waxaa arrintaasi beeniyey gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda deegaanka Ceelasha Biyaha, Muxyidiin Cabdi Faarax, kaasi oo wax kama jiraan ku tilmaamay arrintani iyo waxyaabaha ay qorayaan websayada, isagoo sheegay inay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan ciddii baahisay waxyaabahaas been abuurka ah.
Warkaas qofkii fidiyey iyo meel ka yimid waa loo baahan yahay. Hadda aniga kormeer ku imid ilaa Carbis, ilaa iyo Arbacow, ilaa iyo Calamada. Ciidamada siday u degan yihiin, jidkiibaa socda, shaqadii baa socota, dhaqdhaqaaqa shaqaa socoto, ciidamada meel badaadsan yihiin. Wax ka baxay iyo wax socda in lasii socdo maaha, wax ka baxay ma jiraan. Ciidamadu way joogaan, way joogaan, fariismadoodu way joogaan. Warkaas qoladii sheegtana waa lagula xisaabtami doonaa, si dowlaha loogula xisaabtami doonaa. Ciidamadooda shaqadooda wataan, amnigii bay sugayaan. Hadda aan kula hadlayo gaarigaan saarana waxaan kasoo baxayaa meesha liya Arbacow. Carbiska anaa hadda kaaka tegey. Calamada ciidamadii booliska waa joogaan, Harmacadda shaqadii laamiga waa socotaa. Wax isbedel oo meeshaas ka jira haba yaraatee ma jirto. Warkaasna waa wax kuturkuturkeena. Marka waxaan rabnaa sida noocaas dadka ka shaqaynaya nabadgelyo darrada, dadkaasna waa la xisaabtami doonaa haddii Ilaahay.
Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose.
Puntland ayaa ku dhawaaqday in xal loo raadin doono sicir barar xoogan oo saameeya suuqyada deegaanada maamulkaasi Puntland. Sida warka noogu hayo wariyaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kulan gaar ah la qaatay ganacsatada deegaanada maamulkaasi ayaa kala hadlay saameynta ka dhalatay sare u kac ku yimid sarifka lacagaha doolarka Mareykanka iyo sidoo kale hoos u dhac laga dareemayo lacagta shilinka Soomaaliga. Kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale diradda lagu saaray sidii loo yareyn lahaa sicir bararka ku yimid sarifka lacagahaasi. Sidoo kale wasaaradda maaliyadda ayaa ganacsatada ku boorisay in ay laba jibaaraan shaqadooda, islamarkaana u turaan dadkooda, gaar ahaan kuwa liita. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland, Mudane Cabdiqowdhan, oo ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay sicir bararka baahsan ee dhinaca sarifka doolarka, wuxuuna sababta ku sheegay in deegaanada maamulkaasi loo soo raray lacagaha shilinka Soomaaliga, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay dayacday lacagta shilinka Soomaaliga, islamarkaana ay canshuurta ku qaado doolar, sidoo kalena shaqaalaheeda iyo ciidamada ay ku siiso mushaarka. Hadalkan ayaa ku su-aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ay ka cabanayeen.
Sare u kaca ku yimid sarifka lacagaha doolarka ee suuqyada deegaanada maamulkaasi, waxaana Puntland arrintaasi u saartay guddi gaar ah oo wax ka qabta xaaladda sicir bararka iyo cabashada kasoo yeeraysa dadweynaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa amaro adag ka soo saartay dagaal beeleedyo kasoo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkan waxaa inoo haysa ayaa Nuur Xidhsi.
Degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa tiro dhowr jeer ah ka dhacay islamarkaana kusoo laalaabtay dagaal hab maleeshi beeleedyaha kuwa uu khasaare kala duwan geystay. Waxaana jira dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta degmada Wanlaweyn iyo guud ahaan maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo xal u raadinaya dagaaladaasi maleeshiyaadka u dhexeeya ee soo laalaabtay. Waxaana maanta halkaasi gaadhay wafdi ka socda dowladda dhexe ee uu hogaaminayo taliyaha guutada toddobaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka, Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, iyadoona halkaasi mas-uuliyiinta degmada ay kusoo dhaweeyeen. Wuxuuna kormeeray fariisimaha guutada, isagoona sidoo kale la kulmaya maamulka degmada Walaweyna, waxayna ka wada hadleen sidii loo dhameyn lahaa colaada ka taagan degmadaasi Walaweyn ee u dhexeysa labada maleeshiyo. Kadib soo dhaweynta wafdiga dowladda gaadhay Walaweyn ayaa waxaa arrinkaasi ka wareysanay islamarkaana Shabeelle u waramay gudoomiyaha degmada Wanlaweyn, Maxamed Siidow Cabdiraxmaan, wuxuuna sheegay in sababaha wafdigani imaatinkooda uu ku saleysan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa wadahadalada heshiiska ee xalka lagu raadinayo ee lakala dhex dhigaya labada maleeshiyaada.
Waxaan ka wada hadalnay sidii loo sugi lahaa. Waxa ugu horeeya oo Soomaaliya maanta ay u baahan tahay waa amni, in amnigii magaalada ka jiray iyo wixii oo horey u socday meeshii laga sii ambaqaado oo horey loo sii wado, laga wada shaqeeyo sidii amniga si guud oo dadka ay u dareemi lahaayeen in magaalada laga hirgeliyo, wixii magaalada dhibku wadana sidii loo qaban lahaa, sidii looga wada shaqeyn lahaa horumarka degmada, sidii looga shaqeyn lahaa in shacabka macnaha xoogaa waxaa jirtay degmada Wanlaweyn, sida la wada ogyahay, in xoogaa dagaal qabaa'il uu ka jiray, inkastoo dagaalkii hadda uusan jirin oo bulshadii xoogaa isdhexgal uu ka muuqdo, ay isu soo dhowaanayaan, in wixii dhiman oo loo baahnaa in la dhammaystiro oo dhiman keliya heshiis yar oo ay wada saxiixaan labada beelood keliya ay dhiman tahay, sidii loo dhammaystiri lahaa, wadadii loo mari lahaa, sidii looga wada shaqeyn lahaa ayaan ka wada hadalnay.
Booqashadani ayaana timid ka gadaal dagaalo u dhexeeya laba maleeshiya oo walaalaha ay ka dhaceen degmada Wanlaweyn, kuwa oo dhowaan heshiis xabad joojina lakala dhex dhigaya.
Qaramada Midoobay ayaa eedeymo xoogan u jeedisay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, sidoo warkan ku hayo Maxamuud Soofeysane.
Isha Dafan oo ka tirsan baarayaasha gaarka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa walaac ka muujisay u hogaansamidda xeerarka xuquuqul insaanka Soomaaliya waqti ay dalka kusoo wajahan tahay doorasho. Waxa ay sheegtay haweeneydan in quuro madax bannaan ay la wadaageen xaaladda xuquuqda aadanaha oo aan gaarsiisnayn darajo sare oo ah meesha loo baahan yahay in la geeyo heerka xuquuqul insaanka Soomaaliya. Isha ayaa xilkan loo magacaabay bishii Maarso kadib markii dunida uu iskaga kala gudbay xanuunka coronavirus oo saameyn taban ku yeeshay nolosha iyo shaqada dad kala duwan, maadaama isku socodkoodii la xayiray. Waxa ay indha-indhayn ku waday xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya, iyada oo la kulantay qeybaha kala duwan ee bulshada si ay uga xog dhagaysato heerka xuquuqul insaanka dalka uu gaarsiisan yahay. Waxaa jiray weeraro ka dhan ah xarun daryeel caafimaad iyo shaqaale samafal, isticmaalka awood xad-dhaaf ah oo ay adeegsadeen hay'adda sharci fulinta, taas oo sababtay dhimashada dad rayid ah, xadgudubyada xuquuqda xorriyadda hadalka, aragtida, kororka rabshadaha jinsiga iyo dhibaatooyin kale. Sidaas ayay ku sheegtay warbixinta Isha Dafaan ay ka soo saartay xaaladda bini-aadanimo ee Soomaaliya. Dafaan ayaa sheegtay in ay joogto noqdeen tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo gabdhaha, taasina ay sii murjisay xaaladda xuquuqul insaanka Soomaaliya, iyada oo tusaale usoo qaadatay dhibaatooyinka kufsiga la xiriira. Abyan Maxamed Saalax, safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalalka Switzerland iyo Austria, ayaa gaashaanka ku dhufatay eedeyntaasi. Waxa ay xustay in waddanka uusan ammaan iyo amni heli karin iyada oo aan la ilaalin xuquuqda aadanaha.
Taliska ciidanka booliiska degmada Gurceel ayaa digniin adag u diray dad la sheegay inay xiriir la sameeyaan Al-Shabaab, sidoo warkan kusoo diray waryaheena Cali Gaab.
Taliska ciidanka booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa amara duldhigay shacabka ku nool degmada Guriceel iyo hareeraheeda.
Taliyaha ciidanka booliska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, Dhame Cismaan Cali Huude, warbaahinta la hadlay ayaa duldhigay awmaradan dadka shicibka, taasoo quuseysa inaan wax xiriira lala sameyn karin Al-Shabaab. Cid walboo lagu helo inay xiriir la samaysana ay gacanta kusoo dhigi doonaan, ayna sida ugu dhaqsiyaha badana maxkamad u horkeeni doonaan. Sidoo kaleeta Dhame Cismaan Cali waxa uu dadka shacabka uga digay inay guryahooda ka kireeyaan dad aan la aqoon, taasoo uu sheegay inay Al-Shabaab kusoo dhex dhuuman karaan. Cid walba oo guri iyo baabuur ka kireysa cid aan la garanayn ayuu sheegay inay la kulmi doonto cawaaqib xumo, laamaha amniguna ay tillaabo ka qaadi doonaan.
Maalmahan waxaa jiro dhaqdhaqaaq ka socdo cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan rabaa shacabka inaan uga dugo in ay xiriir la sameeyaan ama ay dhaqdhaqaaqyo kale oo maaragtay xiriir inay la sameeyaan aan shacabka uga dugo aan doonayaa. Ciddii lagu arkana waxay la kulmi doontaa anqaab adag, waxaana u gudmi doonaa maxkamadda. Marka taasna waxaan leeyahay la iska ilaaliyo. Cid gurigiisa gurigeeda keeni kartana ma jirto, cid xiriir la sameyn kartana ma jirto. Booliisku wuxuu u shaqeeyaa shacabku ayuu u shaqeeyaa, naftooda iyo maalkooda ayuu ilaaliyaa, dhiigkoodana wuu kala badbaadiyaa. Marka waa mahadsan yihiin shacabka, waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ay ula shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed ee degmada Guriceel. Annaguna waxaan u taagannahay inaan idinka idiin shaqeyno. Waa mahadsantihiin.
Hadalkani ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa kusoo aadaya iyadoo ciidamada amnigu ay howlgallo ka wadaan degmadaas, islamarkaasna ay awaamiir duldhigeen dadka gawaarida mootobajaajka ku shaqaysta, kuwaas oo laga mamnuucay magaalada in wixii 3 saac ka dambeeya ay ka howlgalaan ee habeennimo. Ciidamada ayaana waday maalmihii ugu dambeysay roondooyin iyo howlgallo ballaaran oo ay ugu talagaleen inay amniga degmada ku xaqiijiyaan. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Qodobkaas ayaa u dambeeyay warkii habeenee caawa.